Cabdixakiin Yuusuf ayaa wuxuu iisoo diray sheeko aada u qosol badan. Sheekooyinka isbuucba isbuuca ka dambeeya waxaad moodaa inay ka xaraarad iyo xamaasad badan yihiin. Wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah, Cabdixakiin wuxuu yiri, ayaa laba nin cilaaj la geeyay. Marka way yara xanuunsanayeen oo madaxa yani laba nin oo waalan bay ahaayeen. Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey cilaaj ama meesha mataqaana quraan saarka baa lagu soo xirayo. Waatan dhowr bilood baa rabay in lagu soo hayo. Marka muddo markay joogeen baa la yiri bal hal soo eego inay wax iska bedeleen iyo in kaleeto. Ayaa qoyskoodii u tageen booqasho. Bal waayahay, nimankii maxaa iska bedelay baa la yiri. Bal waa tijaabinaynaa baa la yiri, wax iska bedelay qaab psychology ahaana ayaa loo tijaabinaya. Marka waxaa la sameeyey gidaarka halkan ama derbigan dheer oo kaleeto ayaa waxaa loogu sawiray albaabkii laga baxayay iyo maxaa la yidhaha sakatuurooyinkiisii iyo wixii baa lagu rakiba.
Waa garta.
Markii sawir ahaan loogu sameeyey, labadoodii lasoo kaxeeyey, albaabkana laga soo golay. Marka waxaa la yidhi nin walba albaabka iska furo ka bax. Marka mid kamid ah kacay labadoodii, gidaarkii wixii oo dhan ku sawirnaayona dee albaab u ekaa ayuu maanta o dhan hadba saa u taabanaya, waxna mataqaanaa meel dhagahoo la qabsado u furmaysana ma lahan. Markaasuu gadaal usoo jeensata, kii kalaaba qosol feeraha goostay. Marka waxaa lagu yiri, war maxaad ku qoslaysaa baa la yiri adigu. Markaasuu yiri, waxaan ku qoslayaa buu yiri ninkan weyn oo meesha iska taagan oo maanta dhan albaabka iska hortaagan, albaabka uu hortaagan yahay furihiisa in anugu hayo ma oga miya furihii.
Inuu ka ron yahaa loo malaynaya.
Haa, marka waxaa lalahaa maadaamuu ninkani ku qoslay ninkani uu yaro dhaamaayo, isaga wuxuu dhaho doonaa gidaarkan sawirka loogu dhajiyay buu u malayn albaab u maleeyaa, wuxuu waa gidaar, war isaga soo laabanayo buu oran doonaa. Ee wuxuu yiri intuu qosol furi baa la yiri, maxaa kugu dhacay oo ninka ugu qoslaysaa? Markaasuu yiri, ninkan albaabka uu hortaagan yahay furihiisa in aanu jeebka ku haysta maba ogaba.
Weligaaba liliiji furi.
Weligaa laleeyahay furi baa anaa haysta, xaggee ka keenaysaa?
Marka waxaa la ogaada cabir ahaan inay kala sii dareen.
Labadooduba dee inay isku meeshii taagan yihiin oo mid mid aama usoo jirin.
Aad iyo aad.
Tijaabo awalba la marinaya barti baa marka looga taga labadoodiiba. Cabdixakiin Yuusuf aad u mahadsan yahay, wuxuu ka mid yahay daawadayaasha sida aadka ugu xiran barnaamijka Bandhiga, gaar ahaan barnaamijkan fariimahana soo dira mar walba qosolka iyo xamaasada badan. Aad baan ugu mahad celinaynaa.